Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeenna toddobaadkan daawadayaal waxaynu ku soo qaadanaynaa, iyadoo ay nagu soo fool leedahay xilligii kulaylaha, ayaa waxaa magaaladan Toronto sanad walba hornaanta bisha Julaay lagu qabtaa tartan caan baxay oo loogu magacaabay cayaaraha toddobaadka Soomaalida, oo ay soo abaabulaan ururweynaha isboortiga ee Sosco ee ka dhisan magaaladan Toronto. Haddaba sanadkani oo ah sanad ka duwan sanad xilliyadii hore ayaa waxaa ururweynahan Sosco ay sanadkani ay diyaariyeen inay ka qayb galaan kooxo aad u fara badan oo ka imaan doona wadamada Scandinavianka, Yurub, Maraykanka iyo gobolada uu ka kooban yahay dalkan Canada oo ay degan yihiin jaaliyadda Soomaalida. Haddaba habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa magaalada Toronto lagu qabtay kulan isboorti oo aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiga ee Sosco ee ka dhisan magaaladan Toronto. Waxa ayna soo bandhigeen qorshe howleedkooda sanadkan 2015 cayaaraha ay ugu talagaleen inay ku qabtaan magaaladan Toronto. Guddoomiyaha ururkaasi Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dhammaan bahda isboortiga ee iyagu habeenkaasi soo xaadiray xafladda, ugana mahadceliyey wakhtigooda qaaliga ah oo ay u hureen inay kasoo qayb galaan islamarkaana qayb ka noqdaan sanadkan cayaaraha 2015 ee bisha Julaay 1deeda lagu qaban doona magaalada Toronto, iyadoo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda ee dalka Soomaaliya iyo dalka Canada oo labaduba ku beegan bisha Julaay 1deeda. Haddaba barnaamijkaasi oo ahaa barnaamij aad u qiimo badan waxaa xiriirinayay Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare oo isagu laftigiisu ka mid ahaa cayaartooydii kubadda koleyga ee xilligii barisamaadka ee naadigii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Genio. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi oo ah barnaamij aad u xiiso badan ee nala daawada.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.
Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida aad noogu ogolaateen wakhtigiina qaaliga ah inaad barnaamijkan caawa ay soo abaabuleen ururka Sooska aad nagala soo qayb gashaan. Ujeeddada shirka caawa waxa uu yahay qorshe sanadeedka ururka Sooska ee xilliga kuleylaha ah, waxyaabihii ay u qaban lahaayeen dhalinta Soomaaliyeed sanadkan 2015-ka inay noo soo gudbiyaan oo ay noo sheegaan. Ururkan oo ah urur 27 jirsaday sanad samarkan ayaa waxa uu gartay inuu dardargeliyo waxuqabadka dhalinta Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, iyaga oo Inoo sheegi doona waxqabadka ciyaareed iyo sida ay rabaan bulsho ahaan inay dhalintaas ugu xiraan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ama magaalada joogta ama wadamada kale ee Yurub iyo North America ku kala nool. Insha Allahu tacaala ayaga ayaa noo faahfaahin doona, laakiin ujeeddada guud ee aan isugu nimi barnaamijka caawa waa sidaas. Marka ugu horeysa, maadaamaynu nahay ummad islaama, aan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cabdallah Hadi oo noo aqriya aayadaha Qur-aanka ah. Sheekh Cabdallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أما بعد، waxaa farxad noo ah dhammaanteennii kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay barnaamijka ciyaaraha ah, laakiin xusuusin waxaa naga mudan markasta dad muslimiin aanu nahay inaan xusuusno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ayadaasaa wacdi iyo waana noogu filan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: dad yow, Ilaahay ka baqa, allihii idinka abuuray nafsa waaxida ah. Yacni midnimo ayay tilmaamaysaa aayad inaan kulligeen nebigna uu noo tilmaamay: kullukum min Aadam wa kullukum, maxaan ku rahdaa, min turaab. Asal turaab baan ka nimid, waxaana ka soo farcanay abuna Aadam. Walaaltinimadaasaan rabnaa Soomaalida oo muddo oo badan naga maqnayd in la soo celiyo. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalnimuu Ilaahay ku tilmaamaa inay mu'miniinta yihiin. Sbortisku waxa ugu weyn oo laga faa'iidaysto waxay tahay isjacayl, isku soo dhowaasho iyo in aan dareenno inaan nahay ummad isku oo hal asal ah ka wada nimid. Marta waxa uu leeyahay Ilaahay, uu nebigu leeyahay ilaahay uu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ayagaa walaal ah. Walaaltinimadaasaa la tilmaamay, dadkan waaba laga abuuray. Marta Ilahay markuu bini aadamka abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, maxaa loo sameeyey dadka? Litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu ummadda u abuuray oon saa noo badiyey inaan ogaano yaa abti noo ah, yaa adeer noo ah, eedda aaway, walaashaadii aaway, si qaraabanimo, tolnimo inay dadku isu yaqaanaan. Laakiin ogaada, wax kala dheersaan ama cid laandheero ah ama cid gaaban aynaynan jirin, oo ay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan oo ugu karaamo badan oo ugu maamuus badan waa ninka Ilaahay uga cabsi badan. Cabsashadaasaan isxusuusinaynaa meel kasta aan joogno, Ilaahay aan ka ba ittaquu llaha xaythamaa kuntum, meel kastoo joogto, marxalad kastoo ay ku jirto, Ilaahay inaa ku xirnaato. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasana, ayuu nebigu yiri sala Allahu caleyh wasalam. Dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Haddii xumi iyo dhibna dad isdilay oo dhibaato isku geystaan nahay, in layscafiyo, laysjeclaado oo walaaltinimadeeda, dadnimadeena ay soo noqoto ayay shareecadu nagu waaninaysaa. Wallahu subxana wa tacaala.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdallah Hadi. Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Haddana aan u dhiibo mikrofoonka Sheekh Maxamed Siyaad Togane oo xusuusinta Alla ka cabsiga iyo mudnaanta ay midnimada leedahay isagana inoo soo jeediya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rasuulkan calayhi salaam wuxuu yidhi hadal muhiim ah oo ah khayru lkalaami maa qalla wadalla. Mowduucii inta badan waxay ugu muhiimsanaa, Ilaahay ajar ha ka siiya, sheikh ayaa sheegay, sheikh hadda hadlay. Marka alwaxda, dadku in ay mid yihiin waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa nagula sheegaa annaka taariikhda dadka ay nala qoraan, dadkana yaqaano waa nala yaaban yihiin. Sababta ay noola yaaban yihiin waxaa weeye, shacbiga Soomaaliya waxa uu isugu yimaado, waxa ka dhexeeya adduunka dad haysta ma jiro. Waxaan nahay shacbi diinun waaxid, Alxamdulilah, diintaynu waa islaan. Waxaan nahay shacbu luga waaxida, isku af baan nahay. Waxaa kaloo kulligeen waa isu wada egnahay. Marka adduunka waxayna la yaabaan markay arkaan Soomaalida oo aanan heshiis ahayn. Marka shiikha sida uu tilmaamay oona runta ah, waa inaan ka fikirnaa annaku inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu wax kale ma aha ee waa walaalo. Rasuulku wuxuu kaluu yidhi mathalu lmu'miniina, mu'miniinta waxay la mid yihiin fii tawaaduhum, sida ay isu jecel yihiin, wa taraaxumihim, ay isugu naxariisanhayaan, ka mathali aljasadi alwaaxid, hal oogo oo kale weeye, qof korkiisa a weeye. Ida ishtakaa cudwun minhu, haddii hal ximin laga qabto, tadaacaa ilaa saa'ir alcadaa'i alxumar wasajid, korka oo dhan baa laga qabanhayaa. Waxaa suurtooda goos baa lagaa qabanhayaa habeenka o dhan inaadan seexanin korka o dhan. Marka waxaa weeye mu'miniintu waa saas. Waxaa kaloo muhiim ah hadda markii aan sheegayno, rasuulka wuxuu kaluu yidhi man lam yahtam biamri lmuslimiin, ninka aanan ihtimaam siinin oo aanan ka fikirin muslimiinta amarkooda, falaysa minhum, ka mid ma aha. Marka markii ay jirto waxyaala waa inaan kulli ka wada hadalnaa. Hadda aniga waxaan aad iyo aad nimankan riyaadada, dadkan isboortiga ah, waxaan ku jeclahay waxaa weeye fikradda annaga aan ka haysanno in ay yihiin dad isugu tegay riyaado keliya oo aan muraad kale ay leeyihiin aysan jirin, dad walaalo ah. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay ku guulaystaan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Soomaalina Ilaahay inuu u soo celiyo waxdadooda, Ilaahay inuu u soo celiyo. Wax muhiim ah ayaa jira, nabadgelyo. Nabi Ibraahim calayhi salaam ducadii ugu horreysay uu Ilaah ka baryo waxay ahayd rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahow beledkan aamin ka dhig. Meeshu nabad haddaysan jirin wax jira ma laha. Waxaa la yidhaahdaa assalaamu walxayaa, noloshoo dhanba waaba nabad. Marka Ilaahay shacbiga Soomaalida nabad hana siiyo, Ilaahay Soomaaliya nabad ha nooga dhigo, Ilaahay kulligeen hana wada walaaleeyo. Wamaca asalaama, nabadgelyo.
Sheekh Maxamed Siyaad Togane, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiya adigana. Macalin Muuse Naasir ayaa mar dhoweed nagu soo biiray. Macalin Muuse, soo dhawow adigana. Waadhe haddii aan sii daba kaco wacdigii iyo waanooyinkii isku xigay ee Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Maxamed Siyaad Togane ay na siiyeen iyo mudnaanta ay midnimada leedahay iyo nabadgelyada intaba, waxaad ka helaysid waxay tahay faa'iidooyinka isboortiga. Isboortiga runtii inta la sheegay ee xumaan ah ee loo baahan yahay bini aadamku inuu ka fogaado, intaba waxaa laga helaa waxay tahay isboortiga. Haddii ay noqoto caafimaadka jirkaaga, haddii ay noqoto la dhaqanka bulshada, haddii ay noqoto haybsiga dadka. Waayo qofka isboorti hadduu soo ahaa, qofka uu ugu jecel yahay waa qofka la ciyaara, wuxuu kasii jecel yahay qofka ay isku kooxda yihiin. Weligii qof ma haybsado. Waxaan garanayaa dad fara badan oo maaragtay waqtigii ciyaaraha aan kusoo jirnay, aniga aan isla soo ciyaarnay. Runtii waxa ay ka mid yihiin dadka aan ugu jeclahay. Cabdirasaaq Xuseen Geedda ayaa ka mid ah oo macallinkayga ahaa. Ixtiraam gooniyaha ayuu mar walba iga leeyahay. Isma haybsanno, isma waraysanno, kama hadalno qabiilooyinkeenna. Annagaa dadka iska jecel, kuwa la qabiilka ah ama kuwa ila qabiilka ah ma waraysanno. Runtii isboortiga waxa ay tahay waxyaabaha ummadeenna, haddii ay noqoto dibadaha iyo haddii ay noqon lahayd dalkii hooyaba, looga bixi karo dhibaatooyinka ay abuuraan dadka ku danaysta kala qaybsiga bulshada, siyaasiyiinta ka ceesha dadka inay kala qaybsanaadaan oy gobollo ku kala sheegsheegaan oo ay magacyo u kala bixiyaan. Waxaa xusid mudan isboortiga, gaar ahaan aan xoogaa xagliyo basketballka, in waayahan dambe ay u soo jeesteen sidii dadka laisugu keeni lahaa. Cabdirasaaq Marayare iyo Madoobe oo ka mid ahaa bahdii kubadda kolayga ayaa waxa ay tageen gobollada Puntland dhowaan, waxayna abuureen ciyaarihii basketballka in dib loo kobciyo.
Bilo Warsame Dhoore iyo Foonka oo iyagana ka mid ahaa ciyaartooyga kubadda kolayga ayaa waxa ay tageen ilan magaalooyinkii xitaa siyaasadaha kala qaybiye, Gaalkacyo qayb ka mid ah iyo dhinaca Dhuusamareeb, iyagana bal inay soo nooleeyaan ciyaarihii kubadda kolayga. Cabdalla Shiino oo kubadda kolayga ka mid ahaan jiray oo Kismaayo ku sugan, isagana qaybtii kubadda kolayga Kismaayo ayuu abuurayaa, iyo Cabdisamed oo xagga kubadda kolayga ah. Qardhaas oo gobollada isagana kubadda kolayga ciyaari jiray ayaa Bay iyo dhulkaas ka wada. Shiina Guhaad ayaa Hiiraan ka wada. Ujeeddada aan idinkugu sheegaya waxa ay tahay ummaddii Soomaaliyeed dhibaatooyinkii siyaasadaha guracan ay noo keeneen ayaa waxaa ku keentay qof walba gobolka uu ku abtirsaday inuu cararo, dadkana in farta la isugu soo fiiqo oo aanay is arag oo aanay isla hadal. Waxa aan door bideynaa ama aan danaynaynaa marka waxa ay tahay in dhallinyaradii dib la isugu keeno, hab ciyaarood la isugu keeno, ciyaaro gobollo ay ciyaaraan, ay saas ku saaxiibaan sidii annaga aan ku soo saaxiibnay, loo sheegay inay walaalo yihiin, loo sheega inay dad islaama oo walaalo ah ay yihiin. Marka qof walba oo isboorti ah waxaan ku bogaadinaynaa wanaagga isboortiga uu leeyahay dadka dalka gudihiisa iyo dibaddaba, dadka howlahaas wada inaan si aada u taageerno, waayo waxaan taageeraynaa midnimada ummaddaan taageeraynaa. Waxaa iyana xusid mudan Siciid Farax Ducaale oo nala jooga inuu isku mashquuliyo waqti iyo lacagba uu geliyo in magacii Soomaaliya, qaranka Soomaaliya, inuu ciyaaro, intuu dhalinyaro ururiyo, lacag dadka ka baryo, inuu yidhaahdo bal magacii Soomaaliya meesha ha maro oo ha la ciyaaro. Dadka noocaas oo kalea inaan xusno, inaan taageerno, inaan la shaqeyno oo aan gaarsiino bulshada meel ay isugu imaan karaan, si aan oga hortagno dadka ka ceesho siyaasadda kala qaybsanaanta ah ee dadka farta isugu fiiqaya. Ogow, siyaasiyiintu qabiil ma kala laha. Siyaasiga qabiilka kale ah wuu la sheekaystaa, wuu la hadlaa, waxbay kala qaataan. Shacabkana waxay u sheegaan reer hebel iyo annaga hadal nagama dhexeeyo. Haddaanu reer hebel hadal idinkala dhexen, siyaasiga reer hebel maxaa ula hadashaa maalin walba qof yidhaahda male. Sida keliya aan ku dhihi karna waxay tahay laba arrimood unbaa Soomaali u furan oo aanay weli taabgareen, labadana way isla socon karaan runtii. Waa diinta Islaamka oo ay ku dhegaan iyo isboortiga habdhaqankiisa oo ay raqaataan. Labadaas ayaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu ku hanuuniyo. Dadka aan soo magacaabay ee howsha wadana iyagana ama soo qabtay haddana ku guda jiraan, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annaga oo dhanna aan u soo jeesanno, qofkii waqti haya, qofkii dhaqaale ku taageeri karana ha ku taageero.
Martida sharafta leh, cayaartooyda, odayaasha, muxuu ahaa ii sheege, siyaasiyiinta, gabdhaha, dumarka, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida aan xafladdan aga soo qayb gasheen. Mar kastana waxa waa idinku hambalyeynaya arrimahan oo kale inaad taageertaan sida isboortiga. Markaan dib ugu noqdo ururka Sosco, si uu sheegay walaalkii Dhabar Yare, ilaa iyo 27 sano ayuu meeshan oo Somali Week hadday noqoto iyo haddii isboorti noqotoba uu wax soo qabtay, haba kala duwanaadaan dadka markaas. Marka ururkan wuxuu soo maray taariikh dheer, marxalad dheer, ilaa haddana waa taagan yahay. Marka hadda waxaa kasii duqoobaya anaa umaleynaya, marka Liibana noogu yar oo hadda shaqadan qabanaya. Marka insha Allah raggii kale oo dhalinyaradana waxaa ku boorinaya maaragtay inay arrimahan oo kale u istaagaan, ay wax ka qabtaan. Marka ururka Sosco waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ah sanadaha ugu dambeeyey ilaa 10-ka sano inay tababar sameeyaan, ilmaha yeerka ay tababaraan, inay Somali Week muxuu ahaa ay qabtaan, inay maaragtay shirar badan kala qayb galaan, inaan dibadaha u baxno. Sidoo kale muxuu ahaa waxaana mahaddaas iskale Liibaan Yare iyo rag kale oo fara badan oo shaqadan u istaagay. Marka waxaa sidoo kale ururka Sosco waxay qabteen, waxyaabay qabteen waxaa ka mid ah maanta guul ay usoo hoyeen Soomaaliya. Waxaa ka mid ah garoonka ku yaala Hollywoodka oo loo yaqaano Western Lawrence.
Garoonkaas inuu xaafadda ku dhex yaallo, Weston Lawrencena Soomaaliya u badan, in garoonkaas aan cayaaraha Soomaaliya ku qabanno. Haddii aan u baahanana Centennial Park ama semi final iyo final aan ku qaban karno. Garoonkaas waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa garoon aada cheap oo ah marka laga hadla dhinaca dhaqaalaha. Centennial Park waa xasuustaan, markaan qiyaaso waxaa ku baxda ilaa $700 plus security. Ama security haddii weyse xitaa waxaa laga rabaa police. Marka waa qiyaasi kartaan aan maleyna hal nin oo police markuu ku yimaado inta lacag uu qaadanayo saacaddii. Cayaartana waxaa lagu dheelaa 4 hours aa lagu ciyaaraya Centennial Park. Marka idinka iska qiyaasa, afar police markay ku timaado meeqay qaadanaysaa? 4 hours, 5 hours, waa wax laga bixi kara maahan. Laakiin garoonkan waa Hollywoodka, waa garoon aada cheap oo ah, saacaddiina waa $42 plus tax. Marka 2 saac markaa ijaaratid waa $98. Guushaasna waxaa u keenay Soomaalida ee ururka Sosco. Sidoo kale muxuu ahaa, waxaan garanayaa Macalin Heyba fadhiyay meesha. Waxaa xasuusatiin in cayaaraha feega ee cayaartooyda laga qaadi jiray $1000. Marka ani ciyaarayay team aan watay, teamkay waxaan bixin jirnay $1000. Hal game haddaad dheeshid ama two games, you not qualify, maybe waa lagaa badiyey, lacagna waa kaa baxda. Marka sidoo kale waxaan sameynay, maadaama garoon raqiis aan helnay, waxaan ka yaraynay feegaan ka yaraynaa ciyaartoyda. Meesha laga qaadi jiray $1000 waxaan ka qaadnaa, Liibaan, meeqaan qaadnaa? $100. Some of themna waa waxaan ga dhignay free. Sidoo kale Kitchener oo kale iyo Ottawa oo kale iyo dadka dibadda ka yimaado inaan lacagba ka qaadinba, balse aan ugu darnaba inaan soo dhaweyno, raashinna siino, muxuu ahaa, iyo waxyaabo kale ay nagu leeyihiin. Marka ma hilmaami karno Kitchener, Hamilton, Ottawa, kooxahaas ma hilmaami karno. Washington DC ma hilmaami karno. Cumar Guure halkan ayaan rabaa inaan iga hambaliyeeyo. Cumar, waxaan ku leeyahay shaqada aad ka wadid Washington DC halkaada ka wad, dhalinyarada weligaa ha ka caajisin. Sidoo kale sanadkan North America waa ka gudubnay, waxaan tagnay ilaa Europe. Ururka Sosco waxay invitation ka heshay last year Sweden, cayaaraan ka qayb galnay, waxaana hogaaminayay Macalin Duke. Cayaar aada u qurux badan ayaan ka qayb galnay, old boyska, laakiin ma believe garaysin anigoo ciyaaray haddaan dhaho ma yeelaysin idinka, laakiin waxaa ka mid ahaa ragga dhali odayaasha meesha ku ciyaaraya. Marka MBB haddaan ku daro waa iga yeelaysaan. Marka sidoo kale waxaa na hogaaminayay Macalin Duke iyo rag kaloo fara badan. Macalinkana sida si fiicana loogu soo dhaweeyey ragga Sweden. Ururkaas waxaa la dhahaa Zuki. Zuki si fiican ayay noogu soo dhaweeyeen magaalada Stockholm, especially reer Toronto. Waxaana na hogaaminayay macalinkeena qaaliga ahaa ee kubadda cagta, nin ka da'weyn oosa jirin oo ilaa haddana nagu dhex jiro. Marka Macalin Duke waxaan ku leeyahay hambalyo, halkaada ka sii wad hawsha aa u wadid ummadda. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey Zuki. Zuki waa urur ka dhisan Sweden. Sacad waxaana oday u ah Sacad Cumar Geedi oo aa wada garanaysaan. Waxaan umalaynayaa raggiina qaarkood waa garanaysaan. Waxaa ka mid ah Cabdi Cadde, waxaa ka mid ah Cabdiweli Shaaciye, waxaa ka mid ah Cabdi Casiis Daalo, waxaa ka mid ah Afrax. Waa ururka Zuki. Halkan ayaan rabaa mar labaad inaan aga hambaliyeeyo sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Stockholm. Annagana sanadkan markay halkan noo yimaadaan oo cayaaraha furno, waxaan leeyahay ha loo istaago, si fiican ha loo soo dhaweeyo. Annaga qaas ahaan ururka Sosco waa u diyaar garownay inaan soo dhaweyno. Sidoo kale waxaan rabaa halkan Odayaasha degan reer Stockholm waxaa ka mid ah Bashiir Jenyo, Xasan Geele, Aweys Ider, Orso, Noor Buule, Ciidruus, Macow, Boosh Caato oo aan la hilmaami karin oo si fiican noogu soo dhaweeyey magaalada Stockholm, iyo in aada u fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Aada ayuu mahadsan yihiin reer Sweden. Sidoo kale waxaa si fiican noogu soo dhaweeyey Manchester. Manchester waxaa si fiican noo soo dhaweeyey Manchester. Manchester waxaa oday ka ah Cabdulqaadir Ibrahim Caadaay oo aa wada garanaysaan, iyo Sheegu Axmed Bishaar, Maxamed Xasan Afey, Markhani Xamza BK iyo Nabadoon Nunow Sujaac. Marka nimankaas dhalinyarada iyo odayaashoodii si fiican inoogu soo dhaweeyeen magaalada Stockholm, I mean Manchester. Marka waxaa kaloo farxad mudan in Cabdisalaan Ibrahim Caadaay uu ciyaaray Man City oo ka dheelay ciyaaraha Serie A-da ee Premier League. Marka Cabdisalaan wuxuu soo raaci doonaa sanadkan Old Boys Manchester tiimka la dhaho. Waa Old Boys, macnaha waa maaha dhalinyarada maahan, laakiin wuxuu soo raacayaa tiimka odayaasha. Marka waxaan u ogolaanay tiim kasta oo odayaal ah in laba ciyaartooy oo talent ah inay u ciyaari karaan, because sanadkan waxaan ku darnay ciyaaraha, sanadkan ciyaaraha waxaan ku darnay lix tiim oo odayaal ah iyo 12 tiim oo dhalinyaro ah. Marka lixda tiim oo odayaasha waxaan u ogolaanay in ay u ciyaari karaan laba ciyaartooy oo talent ah, si uu chance u helo oo dadkani u arkaan ciyaaryahankan ka ciyaaray Premier League sida Cabdisalaam Ibrahim Caadaay. Aad ayayna halkaas noogu soo dhaweeyeen, annagana waxaan rajeynaynaa inaan soo dhaweyn doono. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan hilmaamin Washington DC oo ayagana maaragtay dhalinyaro odayaal diyaarsanaya oo koox la imaan doona sanadkan haddii aan la idmo. Marka lixda tiim oo ka imaaneysa dibadda waa Stockholm oo uu hogaaminayo Bashiir Jenyo, iyo Cadaay oo hogaaminaya Manchester. Ottawa waxaa ka imaanaya tiim odayaal ah. Sidoo kale Washingtonna tiimaa ka imaan doono. Magaalada Torontona muxuu ahaa laba tiimaa loo ogol yahay, limitna ma lahan. Qofkii wax isku haya waa dheeli kartay Cabdihaadi iyo laba ciyaartoy talenta loo ogol yahay. Inta kale odayaasha waa la ogol yahay, waa la ciyaari karaa qofkii oo tabarta haya. Marka muxuu ahaa labada tiim oo Toronto waxaan ka rajeyneynaa in rag tiimam old boys ay ka imaanayaan Manchester iyo meelahaas inay u diyaar garoobaan oo exercise sii sameeyaan. Ciyaaraha officially waxaan bilaabeynaa 27-ka June, waa maalin Sabtiya haddii Alla idmo, qofkii nafta Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxaan bilaabeynaa 27 June. Cayaarahan waxaan dhammayn doonaa July 12. Marka Weston Lawrence ciyaaraha ku bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Waxaana ku dhammayn doonaa haddii loo baahdo maybe inaan tagno Centennial Park or BMO Field haddii loo baahdo. Haddii kalena waxaan ku dhammayn doonaa garoonkan Weston iyo Lawrence. Marka dhammaantiin aada umahadsantihiin mar kale iyo muxuu ahaa haddii Alla awood. Sidoo kale waxaan rabnaa sanadkan inaan xoogaa bahasha ballaarino oo muxuu ahaa shir kale aan qabanaynaa oo ah in aan dooranno guddoomiyaha Somali Week, inaan dooranno guddi farsamo, inaan dooranno guddi dejin, inaan dooranno muxuu ahaa guddi dhaqaale. Marka arrimahaasna waxa waaye dib ayaan idinkaga soo sheegi doona haddii Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka muxuu ahaa waxaa idinkaga tegaya marka iyo sidaa iyo nabadgelyo iyo shaqo wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dhammaan dadka halka isugu yimi waa salaamantihiin. Gaar ahaan waxaan u celinayaa mahad Ilaah baa iskale ka sokow dadkiina halka naga casumay ee xafladda tan ku saabsan Somali Week barnaamijkeeda ee la qaban doono xagaaga ama samarka. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa sportska dadka hadda maanta jooga inaan ugu, haddii macalin Tukan laga reebo inta kale, inaan anigu ugu daaweynaan u malaynayaa. Maamulkii sportigana inaan aniga ahay ninka maanta ka haray, intii kale Allah u naxariisto. Muuse Maxamed Naasir waa nin sportska aad iyo aad ugu xeel dheer, wax badanna ka soo qabtay. Anigu Muuse waxaan u ahaa directoorkiis, director baan ugu ahaa wasaaradda waxbarashada. Sportskana waxaan ugu ahaa madax. Marka yani waxaan soo marnay wakti aad iyo aad u fiican, dadku isku xirnaayeen, walaalo la ahaa, qof bal qofka kale magaciisa wax ka badan uusan aqoonin. Yacni labada isugu timaada sportska qaybihiisa kala duwan, kuwa basketka, kuwa kubadda cagta, qolo walba goonideeda ayay isu jeclaayeen. Yacni wakti waxaan soo marnay runtii aan la hilmaami karin, khaasatan aniga intaan kusoo jiray sportska. Sportska waxaan usoo wareegay 1972-kii rasmi ahaan, laakiin laga bilaabo 1963-kii dadka waxaan ahaa activeka sportska anoo wasaaradda waxbarashada jooga, yacni guddiyadii iyo dadkii ka shaqeyn jiray horumarka sportska Soomaaliya. Kadib markii la aasaasay wasaaradda sportska ayaa annagoo guruub ah oo hadda waxaan u malaynayaa inay ka joogaan aniga iyo nin la yidhaha Maxamed Xuseen Haadi oo jooga Ottawa ayaan u malaynayaa. Marka Muuse laga reebo, Muuse gadaal dambe uu ahaa, waa naga dambeeyey. Dadkii wasaaradda aas-aasay. Wasaaradda waxbarashada ka wareejiyey, waxaan u wareegnay wasaaradda sportska. Markaas ayaa waxaan bilownay inaan ka shaqeyno oo shaqaale ahaan uga shaqeyno wasaaradda ilaa aan maqaan at least fiican runtii aan ka gaarnay. Mahad Ilaah baa iskale. Haddee waxaan u malaynayaa isboortiga idinkaga sheekeyn karo waa waxa keliya ee ummad isu keeni kara, ummad midayn kara, ummad walaaleyn kara. Marka haddaan sidii hore loo sheegay diinteenna iyo isboortigaba aan qabsano, waxaan u malaynayaa waxaan qabiil kala yidhaahdo inuu naga harayo, inaan meel isaga xiri karno. Qabiil wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Halkan waxa suuqa ay keenay waa qabiil. Halkan uma aanan imaan jecel, dan baana keentay. Waana u jeednaa maanta dalkeenni meesha uu marayo, meel xun buu marayaa. Waxa heerkaa gaarsiiyena waa hebel iyo hebel ina hebel ina hebel, yacni waxaan la sheegi karinoo fool xun oo qabiila qurun ah. Haddi waxaan u malaynayaa intaan nool nahay haddaanan ka shaqaynin, aanan raadin inaan ciribtirno Waxyaalaha annaga yacni dhibaatada nagu haya waxaan qabsan karno ma jirto. Marka anigu hadalka inaan ku dheeraado ma doonayo, xoogaa xiisna waa i qaaday. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf ii ah horta hore inaan la fadhiyo iyadoo isboortiga laga hadlayo ciid iyo tuke. Sharaf weyn ba ii tahay. Waxa weeye waa raggiina badbaadsho wey waagaan ciyaalka ahayn. Markaan leeyahay wayna badbaadsheen, Ilaah badbaado leh. Isboortiga marka hore waa inaan horta hore u ogaanaa inuu yahay badbaadada dhallinyarada, waayo qofka dhallinyarada waxaa ku jira xoog tiro badan, energy badan baa ku jira, meeluu ku gubuu rabaa. Haddii la jihayn waayo xooggaas, waxaa dhici doontaa inuu asaga meel kale ku jiheeyo ama uu crime galo ama dembiye badan uu galo. Marka haddaad u haysateen Soomaaliya inay mujtamaca halkan ka gedisneed, Soomaaliya wax kastaa yaallay, khamri baa yaallay, drugs baa yaallay, iskoolkaa laga saaqidi jiray, magaalo madaniyahay ahayd inteeda badan. Dadku waa wada baxsadeen, diinta xaggeeda lagu baxsaday, laakiin ragga isboortiga waxay ahaayeen badbaado gooniye ay heleen. Waxaanu ku mahadinaynaa ragga hadda aan soo sheegay, raggii la midka ahaayo intooda badan hadda Allahu naxariistay dhinteen, waan u duceyn. Haadi waa runtaa, waa reer Ottawa wey. Waxaan usoo laabanahayaa munaasabadda. Horta waxaa wax lagu farxa ah urur Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowr sano dhisan, waa wax lagu farxo waan weli lagu kala tegin. Waa u hambalyeelahayaa seeska miya sooska, waa wax yaab la weeye, waan u hambalyeenahayaa iyo shaqada tirada badan leh oo volunteerka ay wadeen. Midaan hadda ay qabteenna wixii aan kala qaban karno waan kala qaban doonaa. Ayagana waxaan leeyahay ka caajisanina, balse waxaa laydinka rabaa dulqaad, dulqaad iyo isku sabar. Marka intiina wada shaqeynaysa aada isku sabartaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxyaaba dadka Soomaaliyeed hadda ay dhaqan u noqday. Dadka Soomaaliyeed ama siyaasadda ha hoggaanshaan, ama isboorti ha hoggaanshaan, ama iskuul ama diin ha hoggaanshaan, waxay noqdeen koox koox. Haddaad si u eegtid waa koox kooxdaas waa tafaraaruq, haddaad si wax u eegtidna ma aha, sababtoo ah waddankan 91kii baan halkaanu nimid, dadkii jooga waa yaraayeen. Hadda waxaan u maleynahay dadkii inay noo bateen. Marka hal urur shaqada kuma filna baan isleeyahay, iyo laba midba. Waxaan kaloo rabaa in arrin isla badbaadada carruurta ah oo aan isleeyahay isboortiga wax weyn bay ka qaadanaysaa. Waxaa jira oo sanadyadan socda ama la xalaaleeyey in carruurta iyada la baro da-dooda markay 5 sano jirto dhaqanka jinsiga isku midka ah oo mandatory oo qasab ah. Waxaa weeye afkaan ka dhowraynaa ilmaha yaroo 5 jirkaa markii la fariisiiyo kindergartenka, waxaa la xalaaleeyey oo sharci ah in la baro laba naagood inay isku tegi karaan, laba nin inay isku tegi karaan. Marka waxaa weye isboortiga aan ka hadlayna maxay tahay 10-ka sano soo socda haddii carruurtaydii waxaas la baro. Waxaan rabaa inaad ajendaha ku darsataan sidii carruurtaa loo badbaadin lahaa. Dhaqdhaqaaq baa jira, especially culummadana waa kusoo dhaweynhayaa. Waxaa weeye dhaqdhaqaaqyaa jira islaamiga, dhaqdhaqaaqya dhallinyaraa jira, waalidiin iyo hooyooyin baa jira.
Waxaa la rabaa in la raadiyo mudaharaadyaa la abaabulahayaa. Waxaa weeye dadka iyagana awood uma laha inay iskoolaadka privateka tagaan. Public schoolka adinka caruur yaryar laana hadda caruurteeda waa weynaadeen, kuwa awowahan u ahay baa waxaa weeye waa la xalaaleeyey, waana bilaabanaysaa mar dhow haddaan u malaynaya. Sana dugsiyeedka cusub waxaa bilaabanahaya in dadka jinsigaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa guddiyada isboortiga in wacyigelin la sameeyaa oo ajandaha ku darsataan markii la yimaado maxfalada waalidiintu ay yimaadaan iyo dadka isboortiga inaad ku darsataan. Intaas baan idinkaga tegayaa, waayo isboortiga ayaantan aada oolamaana socon. Howshaas wada, ha la xoojiyo, ha la isku tanaasulo, wax ha la qaybsado. Haddaad idinku hormartaan qolada dambe u taga, annagana waa in qof alla qofkii noo yeero isboortiga u tegaynaa, waana la shaqeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malaynaa qolooyinkii soo qaban qaabiyey shirkan ama Soomaali Week intaasoo sano waday waa ku mahadsan yihiin, wax badanay hayaan, laakiin mar walbaba anu waxaan ka hadlaa sanadka maaha keli saddexda biloodoo kuleelaha, sanadka intiisa kale ayaa loo baahnaa in wax laga qabto. Haddii la heli karaayo horyaal joogto ah, xulalkii ka soo baxo inay yimaadaan Somali Week. Laakiin waxaa moodaa 20-kan 15-tan sano waxaa culays saarnay Somali Week, dhinacana waa iga gudbi la'nahay. Somali Week markii aniga aan gadaal ugu noqday fasiraadiisii, waxay noqotay cayaarihii gobollada. Cayaarihii gobollada runtii wax weyn uu ahaa. Macallimiintii ka shaqaysay kheer Allaha siiyo, waxay qorshahoodii wuxuu ahaa buraarujin iyo kicin labada sano hore, wixii ka dambeyna loo joogteeyo. Waxaa dhacday in lagu waday forever 2 toddobaad in gobollada lagu soo cayaaro, 2 toddobaadna ama magaalooyinka waaweyn la geeyo. Isla tii aan inta la nimid labadii toddobaad waa Somali Week-ga, waa cayaarihii gobollada. 2 toddobaad kuma filno caruurtayna, siduu qof walba sheegay Cabdirasaaq iyo caruurtii lagu badbaadiyo. Horta Ilaaha wax badbaadin kara, hadaayadana Ilaaha iskale. Marka mar walba waxaan dhahaa ha loo joogteeyo caruurtayna sanadka oo dhan, sida communitiyada kale ay wax u qabsadaan, Talyaaniga, Ukrainianka, qolo walbaba caruurtoodii sanadka dhan ay wax u qabtaan iyo dadkooda waaweyn, 6 jir ilaa 16 jir, 6 jir ilaa 60 jir waa loo baahan yahay. Dadka waaweyn inay caafimaadkooda ku ilaashadaan, dadka yaryarna inay mustaqbalkooda lagu dhiso, hobby loo abuuro si berito aga badbaado dariiqa iyo qaadka iyo waxyaabaha xun oo dhan. Annaka da-daanaan jirnaa, mar walbaba waxaan tagaa garoommadii, waxaan la cayaaraa Caydiid iyo Cumar iyo dhalinyaro kale oo badan.
Masha Allah.
Haddii yaraanteedii hobbigaas lay abuuri laheen, siduu Cabdirasaaq dhahay, waana la badbaadiyey. Cabdirasaaq kolaba ardadayna la foolo ahaa.
Macalinkaygu waa ka xishooday inaan macalinkaygu waa.
Marka kubadda cagta horta mar walbaba meel fiicanay maraysaa. Soomaaliya dhibaatada haysata waxaa waaye horyaalkeedii oo dhan wuxuu ku kooban yahay Xamar. Waageygii sideed kooxaan ahayn, kacaanka 10 uu ka dhigay, hadda sideediyaa loo noqday Serie A-da. Marka sideed koox waxaan ognahay intayna cayaartooy iyo qaaraa soo fiirsaday Koox waliba waxay leedahay sideed cayaartooy oo rasmi ah oo xoogaa fiican iyo afartoo la dhahay buuxis warbooskan iga sii qaba intaan cayaartooy ka helay. Marka haddii sideed sideed ku dhufanno, waxaa waaye 64. 64 cayaartooy Soomaaliya ma masili karto, caqlina ma galaayo, adduunka meeluu ka socdana lama hayo. Tababaraan ahaa xulka qaranka waa u noqday Axmed Ciid iyo aniga Chinaan geynay dhalinyaro xulkii noogu fiicnaa, laakiin yaan ka dooranaynaa? Waxaa haysataa saddex qofood, laba ka mid ah qaadaa lagu leeyahay, halle ka tag, baal midig, baal mid walba, boos kastaba halaa ka tegaysaa. Haddii laakiin lagu dhaho baalka midig 5000 cayaartooy ka dhex dooro labada ugu fiican, waa ka duwanaanaysaa markii laga dhaho ama kan ama kan. Marka tababarayaasha ama mar walba xulkayna qaranka waxaan dhahnaa maxay u badi waayeen tirada cayaartooyda yar? Si loo badiyana waxaa loo baahan yahay in tirada la badiyo. Laakiin kubadda cagta siday ku socoto waxay u baahan tahay 50-ka sano soo socda, waxaan malaynaa East Africa haddii sideeddaas koox le isku soo koobno, laakiin dalkoo dhan haddii la gaarsiiyo, Xamar keligeed aysan ku ekaanin, markaa boqolaal kumaan kunoo taalintadaa soo baxaya. Marka taana waa shaqo dheer. Waxaan diidannahay isku soo koobnana Soomaaliga waxaa waaye shaqada ayaan diidannahay in carruurta aada loogu huro. Waxaan malaynaa waa ku dheeraaday, ha laga raalli ahaado. Sooska mar labaadaan ku celinaa, cayaaraha fudud inay ku daraan mar walbaba. Waa ogahay garoonkan Hollywood la dhaho ma laha meel lagu ordo, laakiin haddii loo baahdana waa laga samayn karaa meel lagu ordo. Anigu waxaan soo sameeyey waa fara badan yihiin, sida waxa noo sheegay cayaarihii dugsiyada ugu horreeyey 65-tii, 66-dii anaa abuuray. Kii jaamacadaha oy ku cayaarayeen Cabdirasaaq iyo Saciid Faarax iyo Cabdullaahi Xasan Maadi, inta hadda doctoorada ah oo dhan waa soo mareen cayaarihii jaamacadaha. Gaalkacyo 63-dii, 64-tii waxaan malaynaa afar koox oo kubadda cagtaan ka samaynay. Waa badan yihiin waxaan soo qabtay taariikh ahaan, dhowr buug lagama qori karo. Iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa idin salaama dhammaantiin dadweynihiina sharafta leh caawa meesha iskugu yimid kana soo qayb galay qabanqaabada ama isku dubaridka loogu gogol dhigahayo ciyaaraha soo socdo ee la rabo in la qabto bishii Juulaay. Ciyaarihii la qaban jiray waa u malaynaya ee samarka ahaa. Tan kale waxaa aniga fikrad ahaan aan ku darsanayaa walaalkay ee soo jeediyey waxyaabihii ay qabteen sooska, waxyaabihii ay qabteen noo soo jeediyey, wuu ku mahadsan yahay run ahaantii. Laakiin marka uu ka hadlay xagga dhaqaalaha, meeshan ciyaaraha lagu qabta ee ku taalo Weston iyo Lawrence, waxaan ka jeclaan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga Toronto aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo la sameeyo fundraising habeen loo qabto dadweynaha, si qaas ahaana loo sheego hooyooyinka oo dhan say u soo wada baxaan meeshaas, aan fund ama fundraising lacagi aan aruurino, waayo dad kale oo ajnabi ah ama dad kaleoo Soomaali eh aan nooga soo qeybgalay ciyaarihii oo ka imaanayo wadamo kale, saa hadda wiilka uu noo sheegayo. Dadkaas si ay ayagana aan si fiican ugu soo dhaweyno meelo fiican ee ka wanaagsan meeshaasna aan wax ugu qabanno, waayo ciyaaraha 2 wiig ama wiig waxay noqoto ayaa lagu qaban jiray Centennial Parkiga, si fiicanaa looga soo qeybgeli jiray. Dadweynaha way ogol yihiin inay dhaqaalo ku soo galaan. Waa in dadweynaha isku tagaan. Se aniga qof kastaba ra'yi ayuu leeyahay, waxaan soo jeedinaa ra'yigayga si Aan meelahaas ugu qabanno, maadaama dad marti aho sharaf leh ay noo imaanayaan. Ilaa waxaa la yidhi haddaa dhimanayso dhareerka waa layska duwa, ma fahmaysaa? Waayo dad magac iyo sharaf lahaanu nahay. Haddii kale xoolahan qof kastoo iyo meel kasta oo ganacsi uu jiro ama dadweynaha Soomaaliyeed maalin kasta waana loo yimaadaa. Aniga haddaan ka hadlo, waxaan ahay haweenka Soomaaliyeed ee suuqa Ceelgaabta joogo ee ganacsatada ah. Waana loo yimaadaa, waxaa noolagu yimaadaa qof kasta ayadoo raadinayso, ama sadaqa ha noqoto ama qof dhibaataysan ha noqoto ama wax qof kaloo ayadana wax loo aruuriyo u baahan, garabkaan ka qabanaa, waxna waa u qabanaa. Ma ahan marka inaan niraaho inaan meel yar aan isku soo koobno oo aan waxba ahayn. Waa in ha lagu qabto beryaha ugu horeysa, ma xumo, way fiican tahay, laakiin markii gunaanadkii la gaaro oo la isku imaanayo, waa in meelaha waaweyn oo la isugu soo baxayo, garoomada waaweyn ah aan ku qabsanaa. Wixii dhaqaale ahaana la isu sheego, waayo mar keliya wax ay dhibaato ma ahan haddii waxa aan dadka dhanna wada dhibaynin, dhaqaalo yarna ah haddii dadkii la yiraaho keena ama ha la isku soo daro ama aan fundraisingka aan sameyno, waxaasoo dhan waa ka dabaalo karnaa annagoo dad walaale oo isku duuban, meelna iskala soo jeesanayo, because dadka ciyaartooyda oo dhan ama dhalinyarada oo dhan ama ciyaalka oo dhan aad ayay u jecel yihiin bilahaas ciyaaraha la qabanayo, oo annaga waa soo kaxaynaa, waa keennaa, waa ka soo qayb galnaa. Marka waxaan ra'yi ahaan idinku darsan lahaa xagga dhaqaalaha xigto, bal xoogaa dhexda aan xiranno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin walaalaha meeshaan caawa naga casumay. Waxaan mahad gaar ah iskale Ilaahay subxaana watacaala ahay iyo TV-ga qaranka Muxudiin Jaamaco, asagana runtii mar walba na arag taagan oo runtii na gudbiyo arrimaheena iyo howlaheena adduunka gaarsiiyo, isagoo horan macnaha waxbana nagu jaadgaleen. Muxudiin, aad ayaa u mahadsan tahay, shaqada weyn aa wadankan ka haysid waa kuu ognahay, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinayaa ururkan SOS oo markii labaad aniga hadda kahor ay casumeyn tahay, shaqo dheer ay wadankan ka qabtaan oo ciyaalka haayaan, special Sheekh Maxamuud oo hadda caawa isagana aan arkay, iyo Liibaan oo shaqo mar badan u tagay isagoo aad ugu dhibaataysan ciyaalkii gacan lagu siinin, mar sometimes inta ilmihii lagu soo drop gareey looga soo noqonin. Marka waxaan ka codsanayaa in hooyooyinka iyo aabbayaasha ay ilmaha u soo jeestaan, ay wax qabtaan, ay gacan siiyaan. Taas horta waa iga talo. Tan kale ay dhahaysa gabadhan maxay ahayd dhaqaalaha waa qaban karnaa runtii, special hooyooyinka, aabbayaasha waxoogaay ma waxbaan ka sheegaa, laakiin hooyooyinka wadankan joogo way qaban karaan shaqadan. Haddii aad noo ogolaataan oo mar kale noo wacdaan, annaga waa aruurinaynaa, garoonka weynaan qabsan karnaa, wax badanaan ka qaban karnaa meeshaan haddii si daacad ah loo aruursho lacagta, waayo tiim horta $10 waa lagu bixiyaa. Tan dhaqaalaha taasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inay Yurub ka qayb galeen. Waxaan kuu sheegayaa in kooxdan loo sameeyo koox Soomaaliya tagto, iyadana ay soo arkaan wadankii Soomaaliya. Waa nabad, hal wiigaa moogahay, 4 saac habeennimo garoonkii Lujita banooniga lagu ciyaaraa, isbartiibadii banooniga cagta waa lagu ciyaaraa, gobollada waa yimaadaan, wadanka waa nabad, nalalaa daaran, rifriya a joogo, shaqaa ka socoto. Ilaahay ha noo saa-idiyo kooxda intaas lagu daraan codsanaad. Wixii kaloo caawinaad annaga gacanta kow waa taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn iyaa horta inaan ka soo qayb galo caawa xafladan sooska ay ku warbixinayso cayaaraha ay qabanayaan sanadkan 2015 iyo balaanka u dhigan sooska oo urur weyn ah oo 27 sano ka dhisnay wadankan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa tixgelinta weyn ay siiyeen akhyaartii hore oo kubadda dheeli jirtay oo isboortiga ahaa ama odayaashii isboortiga ka soo shaqeyn jiray, mar walbaba lagu arko shirarkooda inay ay joogaan, sida Axmed Ciid iyo Macalin Tuki iyo Macalin Muuse iyo maarkano Cabdi iyo anigaba iyo hadda goolwalihii oo Fiyaad anki waa soo fadhiistay meesha, Maxamed Geney. Marka and aad iyo aad aan horta ugu mahadinayaa. Aniga saad ka warhaysaan, Xogaha xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ayaan muddo waxaan hayaa ilaa iyo 4 sannadood, 5 sannadood ku dhow. Sidii hadda walaashay ka dhawaajisay, horumar badan ayaa ka socda kubadda koleyga dhankiisa. Anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa xoogaa yar warbixin ah inaan idinka siiyo horumarka kubadda koleyga ee waddanka. Lujula ama hadda loo yaqaano Aadan Xaaji Yabarow Wish court, basketball court oo Soomaaliya Muqdisho ka taagan, waxaa nalala loo sameeyey muddo 24 sano ka bacdi. Hadda habeenaa la dheelaa. Sababtaasna waxaa keentay juhdiga xiriirka Soomaaliyeed iyo madaxda xiriirka Soomaaliyeed ay geliyeen in nalal laga helo. Taasna waxaa u sahashay nabadda aad maaragtan ugu baahday magaalada Muqdisho. Sidoo kale hadda waxaa la ciyaaray Generaal Daauda la ciyaaray oo gabdho iyo wiilal ah. Waa markii ugu horreysay oo haddana gabdha kubadda koleyga ay dheelaan muddo aada u fog. Sidaa ka warhaysaan, kubadda koleyga waxaa dheeli jiray berisamaadkii gabdha iyo wiilal buu lahaayeen, kooxa gabdha ah iyo kooxa wiilal ah. Hadda ayaa la kicinaya, busta laga kicinaya inay gabdhihii ay ku dheelaan, taasoo xagga marka aa fiirisid hadda waxaa loo batay dhanka diinta loo batay. Gabdhihii waxay ku dheelaan nidaam xijaabanay ku dheelaan oo nidaam xalaal la dhaho oo xijaabki, kaasoo ah in dabagaab dheer ah oo hoos mara iyo xijaab madaxii iyo gacmihii la dabool iyo waa arkan waa gabar nadiif ah. Markaa aragti kubadda ay dheelaysa, lama ogola in dabagaabkii caadiga ahaa iyo wixii lagu dheelo, laakiin weli waa juhdi weyn in la geliyo u baahan tahay. Sida aan waxaan rabaa kale inaan ka faa'iidaysto fursaddan, xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga sanadkii lasoo dhaafay September ayaa waxaan ka qayb galnay ciyaarihii Zone 5 Uganda, taasoo dhanka wiilasha aan uga qayb galnay. Waxaan na soo food saaray dhowr arrimood oo ugu horeeyo, waxaa la qabtay ciyaaraha September. Dhalinyarada intooda badanna waxaa laga wadayay, waxaa laga kaxeynaya North America. September waa markii dhalinyarada ay ku noqdaan iskuulaadka North American, waa taqaana nidaamkaas wey. Marka dhalinyaro badan oo ilaa ay toddoba sideed ah aan ku talagelaynay ayaa cayaarihii ka baaqday. Marka cayaaraha koodii waxaa lagu talagalay in la qabto June, markaas ciyaartooyda ay available ahaayeen. Markii la bedelo September laga dhigay ayaa waxaa naga baaqday ilaa iyo toddoba ciyaartooy. Saas awgeed guulo badan oo lagu farxa kama aan helin, laakiin waxaa farxad mudan oon rabaa inaan idinla qaybsado in wiil Soomaalida national teamku dheelayay uu international hadda ay qaadatay koox ka tirsan koox ka Egypt ama Masar oo ka dheelo oo kooxaha Serie A levelka koowaad ah. Marka waa arki kartaa individually inaan talent Soomaalida laga helayo. Waa marka wax lagu faano waayo oo ay soo saartay qurbajooga Soomaaliyeed. Anoo raba inaan haddana arrintan aan fursaddan aan ka faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo iyo mahadsanid intaba u diro jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda oo si fiican noogu soo dhaweysay magaalada Kampala intii aan joognay, labada usbuuc aan joognay, gaar ahaan Xasan Xaaji oo ahaa dadka ugu horreeyey oo maaragta nagu soo dhaweeyey, Maxamed Geedi Santuur Bilow iyo dadkii shirkadda Haas Gas, waa dadka beec mushtarka fiican ku leh oo Soomaalideed oo xagga jooga oo si fiican u qaabilay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay maaragta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Laa shukri cala waajib, waa wadannimo adinka idin saaran. Anaka dhan waxaan ku shaqaynayna si facultative ama volunteer ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed sidii noo soo dhaweysay waxaan rabaa maaragta inaan uga mahad celiyo. Ayaga keligood maha, anka gabdhihii deganaa Kampala looma kala harin. Ma malayn karti sida loo soo dhaweeyey dhalinyaradaas iyo sida loo soo dhaweeyey wafdigii Soomaaliyeed ee ka socday national teamka mathalay. Waxyaabo oon waxaan rabaa marka inaan idinkala hadlo dhanka isbeddelka competitionka ama tartamada. Sidii waagii hore la qaban jiray waa isbedeli doonaan. 2017 FIBA waxay noqon doontaa inay u dheesho sidii soccerka loo dheelo oo ah home and away, in magaala wadanka anitan mar la tago, wadankaana mar la tago ayay bilaaban doonta 2017ka. Soomaaliya marka waa inay isku diyaarisaa in infrastructure-ka, garoomadii lagu dhisayo standardka ahaa, inaan dhisno, inaan ku dadaalno intaan la gaarin 2017 si aan u hoost garayn karna ama aan u marti u gelin karna ciyaaraha home and away ah. Taas xiriirka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Maaragta waxaa guud ahaan isboortiga madaxdooda ayaa ka wada fadhiya sidaan u qaabili lahayn, aan ula qabsan lahayn adduunka. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad iyo hambalyo u diro, sida uu sheegay walaalkay Dhabar Yare, waxaa socda ololo dheer oo in la gaarsiiyo. Sidaa ka warhaysaan, dowladda Soomaaliyeed ma laha awood weyn oo maaragtay ay meel walba ay ku daboosho. Dhanka isboortiga waxyaabo badana aan diyaar ka ahayn. Wasaaraddan wasaarad laciif ah oo resource badan leh ama leh maaliyad ay ku gaarto meel walba ma laha. Marka waxaa isqabanqaabiyey dhalinyaradii kubadda kolayga dheeli jirtay oo berisamaadkii ka dheeli jiray kooxaha Serie A-da ama macalimiinta ka soo gaaray, siduu Dhabar Yaraba sheegay. Waxaan hadda noo muuqda Cali Amiin iyo Madoobe iyo nin la yiraahdo Dhabar Yar oo inta ka tegey iyo Madoobe asna inta ka tegey inay Puntland ay ku mareen garoomadooda, Puntland ay garoomana ka dhiseen, islamarkaasna ciyaartooy ay tababareen ama tababarayaal ay tababareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa ku wajahan Geni Xasan Nuur iyo Aadan Isaaq Warsame oo asna ahaan jiray ciyaaraha fudud dheeli jiray iyo ninkii qaranka u dheeli jiray la dhihi jiray maaragtay Aadan Qardhaas. Ayakan waxay tegi doonaan Koonfur Galbeed, ay ka bilaabi doonaan inay tababarooyin iyo ka dhisaan. Liibaan waxaan ku talagalnay Liibaan inuu aado asna uu la shaqeeyo guddigaas, asna waxaan filayaa inuu tegi doono. Liibaan Shariifaan ka hadlaya. Marka waxaa kaloo jira, siduu sheegayba Cabdalla Shiino iyo Cabdisamad oo asna reer Canada ah, in ay haddana howlo badan ka wadaan xagga kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee Jubbaland. Hiiraan, aniga Siciid Faarax ah iyo Miski iyo ninka la yiraahdo Shiino Gohaad, waxaa mar dhow aan rabnaa inaan soo gaarno community-ga aan u dhisayno. Sidaa ka warhaysan idaacadaha ka maqasheen, Hiiraan Beledweyne waxaa laga dhisi doonaa stadium weyn oo ilaa 10,000 oo qof deeqa oo standard ah oo kubadda cagta ah, waa bilowday. Marka waxaan rabnaa anakan inaan kubadda koleyga aan ku qaban oo isna geeskiisa aan ka dhisno. Marka waa idin soo gaari doonaa si fundraising ah insha Allah. Marka Ingiriiska ka bilaaban doonta arrimahaas, markay ay dhacaan waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka waxaa arkaysaa muwaadinimada iyo volunteerka dadka sportiga jecel ay qabanayaan oo ay aan gobolladii inaan gaarsiino ilaa ay heer ay almiina la qabsan karaan oo iskula oon maaragtay la horumarin karo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dayacan, si looga hortago tahriibka iyo maaragtay muqaadaraadka iyo Al-Shabaab iyo maaragtay intaasoo dhan. Waxay ku quman tahay marka in qof walba uu ka kaco oo meeshaa geysid tabartaada ama shilinkaaga ama caqligaada ama aqoontaada aa gelisid, waa kuwa sadaqo. Inaad nagala qayb gashaan meeshii garoon laga dhisayo, meeshii dhalinyaro loo qabaa, inaan loo kala harin oon la dhihin gobolkaas ani kama soo jeeda iyo inta. Waxa weeye wax waa oo sadaqa ah oo adduunya iyo aakhiraba adig ku anfici doonto. Marka anoo ka faa'iidaysanaya intaas ayaan kubadda koley idinka dhihi karaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay guddiga sooska, shaqadaa qabtiin, shaqadaa qabateen oo ummadda u haysaan, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay maaragtay guul. Waxaan idiin rajeynayaa maaragtay inaad ku sii wadaan meesha aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kale waxaan filayaa in wixii tale iyo tusaale ahaaba la dhammaystiray, laakiin waxaan kelmado gaaban ka odhan doonaa aan hadal ku dheeraanayn. Kitchener Waterloo Somali community-ga degan iyo qaababka iyo sportigan wadno ayaan update ka siin doonaa, iyo xidhiidhka macnaha SOSCO iyo Kitchener Waterloo Somali Canadian Association ka dhexeeya ee soo jireenka ahaa muddada imika ilaa 5 sano, 6 sano meelahaasa. Markaa sidan markii hore sheegayba, magacayga waxaa la yidhaha Idris Tallaaba Cadde, waxaana ku jiraa guddiga sportiga. Xaggan dhinacayga waxaa fadhiya Xaajiga oo coachka ah iyo Iskander oo isaguna ah guddiga ka mid ah. Marka runtii Kitchener Waterloo waxaan filayaa dad badan oo idinka mid inay maqleen ama ay soo degaan jireenba. Waa magaalo yar. 2006kii, 2005kii wixii ka dambeeyey ayay macnaha dadyo fara badan oo kala duwan meelo badan ka kala yimaadeen, iyagoo macnaha dowladdu keenayso ama sponsorship iyo wax la nooca ku imanaya. Waqtigaas marka waxaan u shaqeynaya aniga the Welcome Centerka meesha la yidhaahdo, one of the case managements baan ayaan ku jiray. Markaa xaajigana markaa waqtiyadaas u yimid.
Taasi waxay noo saamaxday markaa dadyo fara badan oo dhalinyaro ah oo macnaha 13 jir ilaa 14 jir, 15 jir meelaha da-doodu tahay, inay wadamo badan oo kala duwan ka kala yimaadaan oo dhalinyaro macnaha Soomaaliya. Markaa waan fikirnay, waan isku tagnay, kadib waxaan aasaasnay kooxdii koowaad ee macnaha Kitchener Waterloo basekooda yahay oo Somali community u ciyaarto kubadda cagta. Adigu dhibaatooyin fara badan oo kala duwan baa na soo maray, xiriiryo fara badan oo kala duwan oo macnaha aan ka helnay guddiyo kale oo SOSCA ka mid tahay ayaa markaa runtii aada noo soo caawiyey si markaa aan uga soo macnaha baxno xaaladaha ay soo martay kooxdu, una nimaadno meelo macnaha suurtagal noo noqoto inaan nimaadno heerar dadka dhan ay na yaqaanaan. Somali Week hadda kahor SOSCA qabatayna kooxda ay Kitchener soo qaada macnaha. Kaasoo soo socday, haddana waxaa noo saamaxday inaanu bilowno tournament inaan anagu qabano macnaha Kitchener ah, si markaan u casuubno kooxo badan oo kala duwan, kuwaasoo ka kala yimaada ilaa shan, lix, toddoba magaalo oo isla gobolka Ontario ah, oo Toronto ku jirto, Windsor ku jirto, Hamilton ku jirto iyo Kitchener laftigeeda oo local teams ka kala yimaadaan. Marka aanu casuubnay ilaa 300 oo qof, 250 ilaa 300 oo qof oo macnaha iskugu jira dadka aanu casuubno. Marka koobabkii aanu kasoo qeyb galnay ay SOSCA qaban qaabisay, anigoo kusoo noqonaya macnaha xidhiidhka labada organisation ka sheekeynaya, runtii aad iyo aad ayay u macnaha ahaayeen kuwa aada loo soo qaban qaabiyey, si wanaagsanna looga soo shaqeeyey. Waxaan filayaa SOSCO la-aanteed inay annaga keliya maaha ka jiraan, macnaha magaalo yar weeye, laakiin meelo kaloo fara badan inayna suurtagal noqon lahayd. Waanan ugu mahadnaqaynaa mar walba, waana wax macnaha aada loogu farxo. Waanad ku mahadsantihiin insha Allah idinkana casuumaddaana soo casuumteen, maaragtay aad noogu soo sharaf qaadeen insha Allah. Anoo ku hadlaya markaa magaca sportiga, magaca communityga, insha Allah waan idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidhkana waxaan rajeynaynaa midkan inuu mid kasii dheeraada noqdo. Wixii kale caawimaad ah koley qeybteeda looga baahan yahayna de waad nala soo socontiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaasaan hawsha kasii wadana insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Akhyaarta iyo murwooyinka shirkan ka soo qayb galay iyo Sojo oo inoo soo qabanqaabisay oo 27 jirsatay maanta, caawana inoo soo bandhigtay howlgalkeeda ay qaban doonto iyo himilada fiican ay tiigsanayso ay rabto inay gaadho. Arrin weyn oo aada loogu diirsado weeye oo dareenkeeda leh, una baahan in lala tallaabo qaado xag dhaqaale iyo xag dadweyne gaadhsiinba. Waxay la tahay arrintan meesha taalla waa arrin ballaadhan oo saameynaysa mujtamaceena jooga Toronto iyo adduunka oo dhan. Dhalinyaradaas isu xilqaaday inay Soomaaliyana wax ka qabato, dareenkooda cayaareedna ay gaadhsiiso. Waxaa loo baahan yahay marka haddaan dadweynaha nahay annaga in aynu helo qaabkii loo dardargelin lahaa xag dhaqaale iyo xag isku xidhnaanba. Saad ogsoontihiin, aad baynu u kala daadsannahay, carruurteennu waa la laayaa, jeelalkay ku jiraaniin. Waxay nala soo dirsay Cabdirasaaq suu sheegayey wadci xun oo ah in carruurteennii, dhallinyaradeenii la rabo in la marin habaabiyo, dhaqan aynaan lahayn iyo dhaqan aynaan ku dhaqmi karin in la rabo in la geliyo. Sidaa darteed meesha loo irkan karaa oo loo carari karaa waxa weeye cayaaraha weeye iyo masjidka, labadaas waaye. Hase ahaatee runta jirtaa waxa weeye masjidkuna dowrkiisii waa fiican yahay, laakiin meeshii laga rabayna ma joogo. Cayaaruhuna waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo tamarta iyo tayada iyo isxilqaanka iyo wada shaqaynta iyo walaalnimada. Soomaalidu markay hadlayso waxay ka hadashaa qabiil bay sheegtaa dhibtu inuu yahay. Diinta waxa weeye meesha qura oo maanta aynu rabno inaynu irkanno oo gaadhno. Waxaynu ku badbaadi karnaa marka inaynu garanno midnimadu, sidaad uga soo sheekayseen, inay tahay waxa qura lagu badbaadi karo. Marka waxaa muuqata hawsha ay galeen oo dhallinyaradu soo qabatay oo 27-ka sano ay soo wadeen oo heerar badan ay soo martay, ay uga mara kaceenna dadkii taariikhdaa gaadhsiiyey oo usoo halgamay oo nool weli oo ay akhyaarta hadda hadlaysa ka mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay abaal ha ka siiyo, maxay tahay madaxooda madax wanaagsan ha ka dhigo iyaga carruurtoodaba. Dhallinyaradan soo halgantayna waxaan ku boorinayaa anigu shakhsiyan, waxaa laga yaabaa akhe walaalkay markuu siyaasadda ka hadlayay, siyaasaddu horta waxaa weeye ninka siyaasiga inuu caadil yahaa loo baahan yahay, ninka cayaartooyga yahayna inuu yahay nin furfuran Oo walaalnimada iyo dhowra iyo akhyaarta baa loo baahan yahay. Waxa weeye marka waxaan idiin rajaynayaa walaalnimadiina inaad kordhisaaniin. Laakiin halka aan anigu caawa rabaa inaan aada ugu booriyo waxa weeye, waxaan jeclaan lahaa dadka waaweyn oo halka jooga inay dhallinyarada la shaqeeyaaniin oo dhallinyarada lagu gacan siiyo xag lacageed iyo xag toosimeed iyo xag carruurta lagu soo xidho. Meesha carruurta dalkan joogta waxay badbaadaysaa hadday masjid iyo sports ku xidhan tahay. Labadaa meelood bay badbaadi karaan carruurtu. Marka waxa weeye inaynu taa ka shaqayno saynu saa u samayn lahayn. Aad baan u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo juhdiga aad wadaaniinna, Ilaahay ka dhigo tii qiimo yeelata oo midho dhasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida meesha iskugu timid, walow liiga hadal badan yahay oo aniga hadalka aanu ku fiicnayn, haddana waxaan u mahad celinayaa soosta soo abaabushay programkan. Sida aa u wadaanna Ilaahay ha idinku garab galo. Gaar ahaanna waxaa meesha ka salaamayaa macallinkayga Macallin Muuse. Waa ku salaamay Macallin Muuse. Kulligiinna waa idin wada salaamay, arrintiinana Allah idin garab galo. Bye bye.
Akhyaarta dhammaantiin iyo marwooyinka iyo odayaasha, culimada, dhalinyarada, kulligiin waa salaamantihiin. Runtii barnaamijka caawa baxaya maba ma filayo barnaamij la mida oo sidaanoo kalea inuu Toronto ka baxay. Yacni markaan ka hadlayo qiimigiisa iyo wanaagiisa runtii, marka isboortiga laga hadlayana runtii waxa weeyaan wax qalbiga taabanaya. Isboortigu ilaa rasuulkeennii salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa ku soo jiray, guubaabin jiray maaragtay. Sidaad ogtihiin, kabdhowga waxa la yidhaahdo ama fallaar ganashada isboortigay ka mid tahay, dabaashu isboortigay ka mid tahay, waxaa diinta islaamku ay encourage geliso, fardafuulka isboortigu ka mid yahay. Yacni isboortigu waa wax aad iyo aad muhiim u ah runtii. Dadkeennan Soomaaliyeed oo hadda halkan maqaawiirta oo halkan fadhiyana, nin walbaa wuxunbuu ka soo qabtay. Aniga waxaan ku jiraa ragga kubadda kolayga dhalinyarada iskuullada maaragtay caawiya, coach maahi laakiin coach raadiya, ayaga isku duwa ilaa iyo 6 jir laga bilaabo ilaa iyo uu jaamacad ka gaaro, kooxahaas isku duwa. Hadday noqon lahayd meelaha guryaha la degan yahay oo mararka qaar laga helo meel lagu ciyaaro, iyo hadday noqon lahayd iskuullada intaba. Waxaan kaloo ku jiraa guddiga iskuullada oo maaragtay saad xusiisan tihiin meesha iskuullada looga taliyo TDSB. Marmar baan mudaaharaad halkaas maalin aan dhowr sano dhowr bilood aan hogaaminayna aan ku tagnay. Waxaanan ka dagaalamaynay maaragtay markii dhalinyarada xaafadeena ka mid ah iskuulkoodii inta laga qaaday, iskuul aysan ayagu xaq aysan gaari karin la geeyey, kay xaqa u lahayaana laga duudsiiyey. Ilaa iyo hadda waxaan jecelahay inaan individual u shaqeyno, laakiin Ilaahay wuxuuna gaarsiin doonaa inaan jamac u shaqeyno oo inteenaas aan isku nimaadno. Isboortiga waxaa ka mid ah qur'aanka iyo cilmiga ayaa isboortiga ka mid ah. Haddii maaragtay tababarada la qabanayo iyo haddii qur'aanka lagu tartamayo iyo haddii halxiraalaha la isweydiinayo cilmiga, intaasoo dham waa isboorti. Ragga halkan ka soo qabanqaabiya arrintan waan bogaadinayaa runtii, howl fiican bay noo qabteen. Waxaan haddaay qorqorayay maaragtay isboortiga waa laakiin raggaa ka hadlay. Macalin Muuse waxaa xusiistaa inuu maaragtay meelaha intuu meelaha noo soo qabto annagoo waayeela oo dhihi jiray, "War cayaara oo exercise sameeya." Exerciseku wax lagu nool yahay weeyaan runtii. Marka adinkoo mahadsan, waa ducadii baa la gaaroo laygu soo ogeeyey. Waxaan rajaynayaa kulligana inaan ka qayb qaadano arrinta isboortiga. Soomaalidu ma xuma, dadkeenu dad wanaagsan weeye, qabiilna ma laha. Runtii anugu qabiil ma lahan leeyahay Soomaalidu, waayo waxaan xusiisnahay nin Soomaaliya inuusan meel kaaga tegin, adoo maaragta meel cidlaa taagan dhurwaa kaaga tegi maayo. Laakiin Wax nala geliyey oo dhuuxeenna ku jira oo si sahlan in lagu looga baxo maaragta ay sahlan tahay baan haddana ku dheganahay. Waxaana weeyaan saan u malaynaya aniga ra'yigayga waa madaxdeenna. Madax fiican Allaha noo sahlo, kuwa maaragtay wax wanaagsan iyo cadaalad nagu hagaajiyana Allaha noo sahlo. Territorianka raggan halkan joogo aad iyo aad u qiimaha badanna, ama raggii sooska soo abaabulay ilaa iyo 27 sano isboortiga ha noo ballaariyeen, hadday orod ahaa laheyd, hadday teniska ahaa laheyd, hadday dabaasha ahaa laheyd, meel weyn insha Allahu ayaan heli doonaa haddaan isku soo markaan isku aan wada iswada kaashano oo aan iswada taageerno, annagaa meel samaysan karnaa. Qabiilkuna halkaasuu ku dhammaanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkan camal saalaxa nooga dhigo oo miisaankeenna xasanaadka la saaro, dadka ka soo abaabulana Ilaahay inuu ajar ka siiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kulan isboorti oo ka dhacay magaalada Toronto, ayna soo qaaban qaabiyeen ururweynaha isboortiga ee Sosco ee ka dhisan magaalada Toronto, iyagoo soo bandhigay qorshe sanadeedkooda cayaaraha sanadkan 2015. Inta barnaamijkeena isboortiga barnaamij xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaaliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icugcaaliyo carwamaantaba, carwamaantaba.